Buuggan waa buuggii aan malaha in ka badan afar shan jeer baan ayaan akhriyey. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Hell Yeah or No. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin. Hell Yeah or No waxaa qoray buuggan nin Derek Sivers la yidhaahdo. Waa nin habku falsafadiisa iyo aragtida uu ku eego oo nolosha waa mid ka mid ah, Allah mustacaan, qoraayadan qoraalkooga aadka u jeclahay. Noloshana aad moodaysid sida uu u arkayo waxyaabo badan aan aad ugu jeclahay. Buuggan marka fikirka uu xambaarsan yahay ama ciwaankiisa intaad ka arkaysid waxa weeyaan waxa la yidhaha Hell Yeah or No. Nolosheenna waxyaabaha dhabqiya ee dhabqiyaasha ku sameeya inta badan waxa weeyaan wax kastoo laynoo soo bandhiga haa baan idhahnaa. Xaggan baan tegaynaa, okay, maxay kala dhacaya? Ina marsha. Meeting baa jira, haye. Event baa la qabanaya, ina marsha. Qof baa waxaynu soo weydiinaya, ha, maanta ma kulmi karaynaa? Ha. San nolosheenoo dhan haa u lahayn ayaa waxyaabihii muhiimka ahaa aan ilownay. Dunidan aan maanta nool nahay wax kasta hell yeah-daa shaqaynaysa. Marka ciyaalnimadii markii aan yareen waxay ku xidhnayd conditional bay ay ku xidhnayd oo waalidkeena waxay ahayd inaan aqbalno. Deeta markaan kornay waxaynu eegaynaa dadkaynu ugu hagaagsan inaan markasta raali gelin. Marka waxyaabaha waxay damage ku samaynayaan waxyaabihii muhiimka inoo ahaa ee ahayd inaan nolosheena aynu qabanno. Mar kastood haa wax tiraadid, waxaad maya leedahay wax ku muhiima. Mar kastoo haadaadu ay badato, waxa badanaya qoomamadaada ama inaad ku qoomamaysid nin maxaan haasaa u yidhi, iyadoo project kuu muhiim inuu kuu furnaa macquula ayaad wax kaloo aanan muhiim ku ahayn aad haa odhanaysaa. Haddaba saddex fikradood ama saddex su'aaloodoo muhiima ayaa muhiima inaad isweydiisay intaanad wax kasta haa odhan. Saddexdaas su'aalood maxay noqonayaan? Kow, inaad wax kasta oo ku cabsi gelinaya waxyaabaha inoo muhiimka haddaad imika nolosheena u fiirsata, xataa cibaadadeena haddaad u fiirsata, salaada subax waa xilliga la dhigay, waa xilli adag. Exerciseka inuu jirkeena caafimaad noqdo waa wax adag. Inaad wax akhrisidood fadhiisatid waa wax adag. Inaad projectiyada ku muhiimka ee boringka ee fadhiga kaaga baahan inaad fadhiisatid waa wax adag. Marka wax kasta oo adag oo ku cabsi gelinayo inaad haa tidhaahdo weeyaan. Wax kasta oo aanan muhiim ku ahaynna oo pleasure aad ku dareemaysa, hadday noqoto social media iyo hadday noqoto dhammaan wax kasta oo pleasure ku ah, inaad maya tidhahdid. Fikradda labaad ee muhiimka ee uu qoraagu kaga hadlayo waxa weeyaan nolosheen waxaa marar badan inuu haysta oo ina adoonsada inaynu attention ama, Allah mustacaan, lacag waxaa ka raadinin. Haddii aad lacagtii adduunka haysad, haddii aanad attention u baahnayn oo maanta aan attention karayn, maxaad qaban lahayd noloshaada? Iminka waxyaabo badan oo dad badan ay doortaan waxaa dhici karta inay u dooranayaan keliya ama attention helaan ama inay lacag ka sameeyaan. Haddii ayna labadaasi ku jirin waxa kuu muhiimkaa wuxuu noqonaya, Allah mustacaan, wax intaad waqti fiican aad ku bixisid deeto attentionka iyo lacagta inaad samaysid. Marka mar kaste ha u eegin inaad waxaa lacag ka helaysid ama attention aad ka helaysid, waxaad u eegtaa inuu waxaas yahay wax kuu muhiima oo hell yeah weyn aad odhanaysid. Fikradda kale muhiimka uu kaga hadlayo Derek Sivers waxa weeyaan in aad naftaada aad resistant. Book la yidhaahdo The Art of War oo uu qoray nin la yidhaahdo Steven Pressfield, buuggaas wuxuu kaga hadlaya resistanceka iyo iska caabinta. Run ahaantii waxyaabaha nolosheena inta badan ina istaajiya, wax kastoo kuu muhiima maanta way adag tahay inaad naftaada aad ku qasabtid ood kacdid. Marka Steven Pressfield sanawaad ayuu rabay inuu qoraa noqdo. Qoraanimada uu rabay inuu noqdo waxaa ka hortaagnaa resistanceka. Okay, sanadkan baan samayn doonaa, sanadkan baan samayn doonaa, ilaa markii dambe uu ka fadhiistay, uu naftiisa ku qasbay inuu sameeyo waxaas iyo waxaas. Waxyaabaha inoo muhiimka ina mar kasta waxay naga hor imanaya iska caabin nafteena ka imanaysa. Iska caabinta haddaba sidee baad uga gudbi karaysaa? Inaad tidhahdid waxaan ama aan dareemo ama yaana dareemin, I will make it. Subax kasta. Midda kale, iska caabintu waa wax ku sugaya. Haddii aad muuqaal sameeyo tahay oo tahay inaad muuqaal samaysid, waa inaad kamarada eegtahay ood sii daysaa. There is no justification, ma jirto wax, Allah mustacaan, ay noqonayso. Keliya ta fadhiiso, siida kamarada waxaad daysa. Haddii aad qoraata ood rabtid aad buug qoraysid, fadhiiso oo wax qor. Haddii shaqooyin kale ama waxyaabo kale oo muhiima kuu yahay ay jiraan, waxaas wajah, ha eegin dareemadaada. Motivationku kuma yimaado. Motivationku marka wuxuu ku imanayaa markaad wixii samaysid. Marka waxa inoo muhiimka nolosheena inuu baahnaa waxa weeyaan inaynu focus karayno waxay noo muhiimka.
Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Skillshare. Skillshare waa platform ay ku jiraan boqolaal iyo kumanaan kun oo koorsooyin. Waxaad ku baran doontaa sidee video loo edit gareeya, graphic design sideeba loo sameeya, sideeba thumbnail loo sameeya, sidee Notion loo isticmaala, boqolaal kun oo xirfadood. Qofkan aad tahay maanta waxaad ku noqotay waxaad hore usoo baratay. Haddii aad rabtid inaad noqotid qofkan aad tahay qof ka duwan, waa inaad wax cusub barataa sanadkan 2023. 1000-ka qof ee ugu horeeya ee linkiga raaca, insha Allah haddii Ilahay waxay siinayaan hal bil oo free ah oonad lacag bixinin. Haddaba iska diiwaangeli linkigaas.
Buuggan waa buug aad iyo aad u cajiiba, kagama gayoon karayno muuqaal iyo labo. Insha Allah haddii la waxaan rajaynaya inaan dhammaantiin akhridaan. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya dhammaantiin. Waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, naftaada u noqo. Haddii aad leedahay waxbaad ka faa'iidaysaa, buugga summary-ga Cash Flow Quadrant waa buug muhiima oo dhaqaalaha ka hadlaya. Muuqaalkaas baad daawan kartaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.